Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland ayaa maanta waxa uu ka qayb galay xaflada ay dhigteen ardayda dugsiyada sare ee gobolka Nugaal. Xafladaasi oo ahayd xaflad ay ku qalanjabinayeen sanad dugsiyeedkii dugsiyada sare. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariye Siciid.
Xafladan oo halkudhigeedu ahaa dufcadda koowaad ee midnimo waxaa loo qabtay ardayda dugsiyada sare oo ka kala baxay degmooyinka Garowe, Dangoroyo, Ayl, Buurtinle iyo tuulooyinka Kalabayr iyo Xasbahalle oo ka wada tirsan gobolka Nugaal. Ardada oo qaybtii hore munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay u baahan yihiin shahaado loo aqoonsan yahay, shaqo loo marayo nidaam ku salaysan cadaalad iyo qorshe loo sameeyo deeqaha waxbarasho ee la siiyo Puntland.
Waxaan marka codsanaynaa dowladda Puntland iyo wasaaradda waxbarashada, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan inay helaan ardadaasi shahaado muctaraf ah oo meel kasta laga aqoonsan yahay. Waxay u baahan yihiin ardada qalin jebisay inay helaan cadaalad iyo sinaan, hab shaqo ha ahaato, heer kaleeto aqooneed ha ahaato, hab mataqaana maamul ha ahaato.
Maamulayaasha jaamacadaha iyo waalidiinta ayaa ardada u soo jeediyey talooyin iyo tusaalooyin ku aadan tallaabada ay u qaadayaan sii wadista waxbarashada.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo kula talinayaa ardayda in waxbarashadooda ay ka wataan dalka gudihiisa. Waan rajaynaynaa baahi kastoo aad u baahan tihiin inaad heshaan. Waxaan ka rajaynaynaa dowladda Puntland iyo wasaaradda waxbarashadaba si tacliin awood badan loo helo in jaamacadaha si fiican usii taageerto.
Waxaa niyadiina ka guuxaysa inaad dalka dibaddiisa kulligiin jaamacad u aadaan. Bal xaggee u cararaysaan? Bal xaggee aad u socotaan? Waxaan aad uga naxay tahriibta halkaa laga soo daynayey oo dhibaatadii qaarweyta haysatay. Haddeer kuwaa niyadooda waxay ku jidhaa alla high school waa dhameeyeye, waa tahriibayaa.
Maamulaha dugsiga sare ee Gambool, Cali Ibraahim Suudaani, oo ku hadlayey afka dugsiyada sare ee Nugaal, ayaa jaamacadaha ku booriyey inay soo kordhiyaan qaybo cusub oo ardada Puntland ay baahi u qabaan.
Dagaalkii ay soo galeen weli ma dhammaan, inayn ka harin ee meeshii ka sii wadaan. Annaguna Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in ay guul iyo horumar ka gaaraan. Jaamacadaheenna localka ah, ardayda qalin jabisay waxay u baahan tahay inay jaamacada galaan. Mar waxaa looga baahan yahay inay capacitygoodu wada qaadan karaan ardaydaasi oo ay isu dardargeliyaan sidii dadka ku soo foolle ee soo qalin jabinaya ee Puntland levelka ah ay u hanan lahaayeen, waxbarashada ay u baahan yihiinna ay uga heli lahaayeen.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Camay, waxaana ardayda uu kula dardaarmay inay xoogga saaraan waxbarashada gudaha. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay arrimaha cadaaladda oo ardadu ay soo hadal qaadeen.
Waxaan anugu arkaa geesiyaal baa tihiin, ka sii wada. Waa tii uu Islaamku sheegayey, hawlka madaale weli waa hogadii. Waxbarashadii dibadda ee la siiyey dowladda ee loo keenay wasaaradda waxbarashada, arday waliba ardaygii uu ka sarreeyey uunbaa la siiyey. Dagaal fara badan iyo juhdi badan baa dowladda Puntland ku bixisay in shahaadadeenna ay noqoto shahaadad muctarifa. Runtiina waa muctarif, dalal badan bay muctarif ka tahay ilaa marka laga reebo Suudaan. Dadaalka aad geliso jaamacadda inta aad baranaysay ama iskuullada aad geliseen inbaad hadhow markaad ka baxdo aad ka maalisa. Marka dadaalkii waa wadnaa. Hadda imtixaanaad baa lagu galaa wixii ka hooseeya DG shaqaalaha dowladda. Waxaanu kale oo joojinay in aan hay-adaha UN-ku ka keeni karin qof ajnabiya, meel kastaba ha ka yimaadeen, shaqo aanay u keeni karin Puntland inta la helayo qof reer Puntlandna oo qaban kara shaqadaa iyada.
Waa markii ugu horreysay ee Puntland arday loo qabto munaasabad qalinjabina oo kulmisa arday hal gobol isaga kala yimid, ardadaasi oo gaaraya 750 arday. Sicid Soona, TV-ga Kalsan, Garowe.